Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan ujeeddada yeedhmadeenna ee aan halkan isugu nimid waxay ahayd inaynu fariin gaadhsiino bulshadeenna, fariintaas oo run ahaantii ah mid aan noo aragnay mid nabadgelye ahaan dadkeenna wax ka taraysa. Xilligaynu ku jirnaa waa xilli roobaad. Xilliyada noocaas oo kale ana waxaa iska dhaca igsidhino badan oo dhimasho ah baa dhacda. Waxa weeyaan Ilaahay horta waxaynu ka rajaynaynaa nimcadii iyo allabarigii madaxweynaha in Ilaahay inaga aqbalay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waxaanu leenahay waad naga aqbashee, noo siyaadi nimcadaada. Waxa weeyaan haddii aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo siyaadinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan doonayaa inaan fariin u gudbiyo bulshada, gaar ahaan weliba shirkadaha leydhka. Xilliga aynu ku jirnaa waa xilli roobaad. Roobku marka uu soo daato, haddii aanay shirkadaha dabku xadhkahooda meel walba daadsan haddii aanay hagaajinin, waxay keeni karaan khataro fara badan oo bulshadeenna dhexdeeda ka yimaada oo ku dhaca dadka. Qof aan u dabanin, inkastoo aynaan joojin karin wixii qadar Ilaahay ee dhimasho ah, haddana waxa weeyaan waa mushkulad. Mushkuladdaana inaynu ka hortagno oo aynu ka hadalno waa muhiim. Waxaan uga digayaa shirkadaha leydhka ee ganacsatada ah ee caasimadda dabkoodu meel walba daadsan yahay in shirkadahaasi ay ka dhowrsadaan xadhkaha diiran ee ay ku sii daayeen magaalada gudaheeda. Wixii mushkulada ee ka yimaada ee dhimashaha ee khasaare ee dadka masaakiinta hantidooda iyagaba ku dhaca, waxa weeyaan waa inay ka dhowrsadaan oo alaabtooda iyo hantidooda hagaajiyaan. Shalayto waxa weeyaan xadhig dabaysan baa dhulka yaalay. Xadhiggaa dabaysan waxa uu qabsaday laba neef oo adhiya. Labadaa neef ee adhigaa dad masaakiina baa lahaa. Shirkadda la yidhaahdo Sompower xadhkaheedii baanay ahaayeen. Haddii ay dad ahaan lahaayeen labadaa neef ee xoolihii, haddii ay dad ahaan lahaayeen, soo kumay dhinteen? Khatarteeda ayay dabkaasi leeyihin. Waxaan uga digayaa shirkadaha run ahaantii oo aanaan cashuurna ka qaadin oo aanaan cashuurna ka haynin, oo dadkana dabka ay magaalada kaga ganacsadaan aan cashuurna aan ka ogolayn, cashuurna aan laga qaadin, mushkiladooduna 40-ka saac ay dhacdo, mar ay guri gubto dabkoodaasi gubo iyo maruu dad laayo iyo maruu xoolo laayo intaba way leedahay. Waxaanu uga digaynaa xilliyadaa roobka wixii mushkulad ee dhib ee ka yimaada iyagay dumadooda saarantay. Waxaanaanu leenahay dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee gaar ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan reer Hargeysa, ha iska ilaaliyaan xilliyada roobka meelaha dabka iyo biraha ha iska ilaaliyaan. Maaha safety maaha birahooda meel walba taagan qoladaa dabka ee shirkadaha kala duwan. Dabkoodaasi daf aynu isku hadlayn karno maaha, nabadgelyo ahaan aynu isku hadlayn karno maaha birahoodaasi. Dadku markaa ha iska ilaaliyaan. Midda kale, haddii igsidhin dhacana ha u gudbiyaan saldhig meesha ugu dhow ama xarun dowladeed meesha ugu dhow ha u gudbiyaan riboodka iyo xadhiggaa dabaysan iyo wixii ka dhacay dadka ha u gudbiyaan. Waxaanaanu leenahay shirkadaha fadhiga ka kaca oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabta. Waxaynu hadalkanba hawada ugu marinaynay waa inay shirkadaha kalena wixii ay qabteen ee wanaagsan ay kaga daydaan, innaguna tallaabooyinka sharciya aynu qaadayno haddii aanay dadweynuhu nala socon iyo warbaahintu, oo barritana intay idinka idin yeedhaan la yidhahdo waxay diideen dadka leydhkoodii ay dabeetana intay baktiyeen leydhka baktiyaan la yidhahdo dabeetana dowladdii hoose ay saystaan oo leydhkii magaalada waa la baktiyey, soo kacdoon ka iman maayo. Marka sharciga laga hor imanayo cashuuraha la diidayo, dadkeennu waa taqaanaa sida wax u wanjalaan. Wax cashuuroo haba yaraatee hase badnaatee ay bixiyaan ma jirto. Xeerkii cashuur bidaynta cashuuraha 202 2002, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynahoona Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, 1% 1% buu ku xukumaya cashuurtaa. Ma bixiyaan shilin lacagoo cashuura ma bixiyaan. Shirkad laydhoo cashuur bixisaa dalkaa dhan ma jirto. Waa mushkuladaha koowaadayna hortaagan, waana tallaabooyinka la qaadi doono ee sharci. Ma noqonayso sidii hore. Shirkadaha qaar waanu la kulannay, wadahadalkaasina hadda waa gebagabu ku dhow yahay, waana la socodsiin doonaa sharciga. Qaar ka hor iman doonaana jiri doona, waana ogaan doontaan idinku. Waa inaynu ka sii yeelannaa ballan. Lacagta ugu badan iyo dakhliga ugu badanna maanta iyagu galaa. Guriga ugu yar maanta Hargeysa waxay ka qaadaan $10, waa guriga ugu yar. Miisaaniyadda ka soo baxda imisaad ku qiyaasi kartaa?
$1 dowladda kama siiyaan nimankaas. Isuma haystaan in intay dowladdu keento qalab keento ooy mushiina keento ooy soolar keento oonu halkaa Naasa Habloo dowladda hoose ku xidha inay shidi karta Hargeysa. Wallahi inaanay aaminsanayn. Shirkadaha noo yimid ee dowladda hoose u yimid ee doonaya inay Hargeysa maanta dabeeyaan, wallahi baan ku dhaartay inaanay mid iyo laba iyo saddex iyo afar toon ahayn. Waxaanu u eexanaynaa waa ganacsatadeennaa soo koraysa ee kombaniyada baanu u eexanaanu isleenahay, maadaama ay dadkana in badan soo hayeen, iyagana ay shaqo u tahay. Shaqala-aantooda iyo qalabkoodan iyo materialkoodan iyo hantidoodan oo maanta meesha ka baxdaana innagana sharaf inoo maaha. Iyagu waxay dalka ku samaynayaan wax la qaadan kara maaha, laakiin dowladda hoose awood bay u leedahay inay shido, awood bay u leedahay. Waana ogaan doontaan marka ay hadhowta timaadaana ogaan doontaan. Shirkadaha waxaanu u joojinnay iyaga aawadood, iyaguna waxay u haystaan inay dadka qasab ku haystaan. Ma aragteen in badan iyadoo shirkad shirkad haysato le halkaa annagaa ku jirnay, halkaa ma gelin kartaan aledin? Imise jeer ba aragteen? Dadka waxay u haystaan inay kooto ku haystaan, shaqada ay gacanta ku hayaanna iyagu ma laha. Waa shaqo dowladeed, shaqo dowladeed weeye asalkeeda. Cidda iska lihina waa dowladda hoose. Weliba haddii gaadhi aanad lahayn oo dowladeed iminka aad kaxaysato ood ku shaqaysato ood u qaadato inaad adigu leedahay, ka waran? Gaadhiga iyagu ma laha, laakiin waday ka yihiin, darawaliin bay ka yihiin iyagu. Shaqada ay gacanta ku hayaan darawaliin bay ka yihiin, laakiin iyagu ma laha. Waa shaqo dowladeed. Shaqadaa dowladda ay gacanta ku hayaan ee triple B-ga laga dhigay iyagu gacanta ku hayaanna, dowladdu iyadaa dadkeeda jile, dadkeeda iyadaa ilaalinaysa oo jecel, laakiin iyagu niman naxariisu haya dowladda maahasta nooga muuqata, maadaamay cashuurtaaba aanay ogolayn. Cidda cashuurta diidda waa cid dowladnimada diidan baan anugu aqaanaa. Waana la qaadi doonaa tallaabooyinka haddii la yidhaaho, waana hawl inoo soo socota, hareerahaynu ka taagnaanaynaa. Dadkuna ha ogaadaan inay dadka jaqaan waxna ay bixin waayaan aqbali mayno. Khasaaraha hantiyeed ee Hargeysa ka dhacee dandamisku maalin walba u ordayana cidda sababta waa iyaga.